Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin baan idin leeyahay. Waxaan idinku salaamayaa weji furan iyo qalbi nadiifa iyo mataqaanaa iyo dawadnihii oo aan idin leeyahay hoo ummadda Soomaaliyeed markasta mar walba aad joogtaanba waan idin salaamayaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Dad aad iyo aad u fara badan baan caawa doonaya, in fara badan baa aragtay horta anoo cabanaya, laakiin dad aad iyo aad u fara badan baan doonaya caawa halkan inaan uga mahad celiyo runtii, oo i tusay mataqaanaaye inayn mataqaanaaye ama xubo iyo kalgacal iyo wanaag. Wallaahi bilaahi tallaahi, aan qof mataqaanaaye xun mayihi, aad baan qalbi wanaagsanahay. Waxaa la yidhi inta yare mataqaanaaye xun, inta badan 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 ee wanaagsan baa mataqaanaa lagaga tagaa, lagu ilaawaa. Waad arkay dad yacni intaas ka baaxad weyn oo ka weyn oo ka ballaadhan baa jira oo ka wanaagsan runtii, oo aan u hayo mataqaanaaye karaamo aan u hayo runtii, aan aad iyo aad ugu mahad celinayo wanaagga ay tusteen, si ay isku kay garab taagteen, si aa mataqaanaaye ii garab istaagteen. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahum khayr baan idin leeyahay. Sida ii jeceshiin afarlaabkeed ayaan idin jecelahay runtii. Xumaanina waxaa la yidhi ninkii lahaa unbaa qaata, mataqaanaaye ay la galbataa ama la hoyataa, laakiinse qofku haddaan xumaan lahayn dee waxa weeyaan waa mataqaanaaye gidaar aad biyo ku daadinaysid, biyuhu marka gidaarka ma qabsanayaan, dee biyihii dhulka unbay u daadanayaan moogta. Dabeetana waxay joogayaan meeshay biyuhu u socdeen unbay joogayaan. Waxay la tahay xumaani cidday lahayd iyo cidday mataqaanaaye korka ku sidatay ayuunbay la joogtaa. Qofka bini'aadanka ee halkaa intuu isu soo taagay baraha bulshada isagoo weyn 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 oo intaa la eg oo mataqaanaaye ayeeye ah oo mataqaanaaye hooyo ah oo eedda ah oo habaryar ah oo dhinac walba leh, yacni intuu halkaa soo fadhiistay is yiri mataqaanaaye qof bini'aadana oo la mid ah, intuu doonaba ha ahaaday, the age is a number, dhib wax different mataqaanaa age kuma samaynayo, laakiinse waxaa samaynaya differentka waxa weeyaan garaadka iyo caqliga Ilaahay ku siiyey baa different samaynaya. Marka waxa weeyaan qof bini'aadan ahoo weyn oo intaa leg intuu meel soo fadhiistay u soo xaytay inuu mataqaana qof bini'aadan ahoo kale ama uu xumeeyo ama uu caayo ama uu xumaan ka sameeyo, yacni meel uu soo fadhiistay waa mid mucjiso ah. Marka anigu waxaan leeyahay xumaani meeshaday taallaa runtii. Anigana afkayga wax xumaana lagama maqlayo. Qof bini'aadan oo aan mataqaanaa cambaareeyo ama aan caayo afkayga lagama maqlayo. Laakiinse Soomaalida mid baa iskaga khaldan. Waxaa iskaga khaldan waxa weeyaan runtii, oo aan doonayaa Soomaaliya in fara badan fara badan fara badanna aan idiin sheegay, waxaa iskaga khaldan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo dhaliilaha guud, waxa la yidhahdo faalaynta guud, waxa la yidhaahdo mataqaanaa danta guud ee inaga dhexaysa. Waa wax inaga wada dhexeeya, waxaad adigu gaar u leedahay maaha runtii. Dad fara badan oo jaahiliina ayaa waxay u haystaan waxaan in iyagu gaar u leeyihiin bay haystaan. Adinku waxaa gaar u leedihiin maaha, waxan waa wax inaga dhexeeya, waa waxa weeyaan waa dan guud oo inaga dhexaysa, dantii guud ee inaga dhexaysay. Dabcan haddaan ka hadlo, dee micnaheedu maaha inaad adigu loo yarto maalintaad usoo fadhiisatid dabeetana aad mataqaanaa ka faallootid ama aad qof bini'aadana si shaqsiyana aad u ataagto, aad u caydid. Waxa weeyaan waa qalad, waa jaahilnimo. Haddaad doonaysid dantii guud aan ka hadlay, danteeda guud ee kale ka hadal. Haddaad doonaysid waxaad tirahdaa waxa aad ka hadashay waxba kama jiraan, laakiin danta guud saa iyo saa iyo saa weeyaan, ka faallood, meesha way taallaa. Laakiin attack yacni shaqsiyan oo aad soo ataagaysa, who are you? Kumaba aqaani adiga. Anigu ma adaan kaa hadlay? Ma dan guud baad ii haysaa? Ma maxay tahay? Ma xil baad ii haysaa? Miyaan ku aqaanaa? Ma magacaagaan carbaabay? Magaalada xaggeed ka degan tahay? Noloshayda laba indhood aan leeyahay kuma aan saarin. What's the point markaa intaad meel soo fadhiisato adigu leedahay heblaayo aad magacaaga soo harqaadaysid? Anigu xil adiga kuma hayo, gabadh xil kuu sidadna ma yihi, laakiin anigu waxaan hay. Marka dantaydu waxa weeyaan aniga iyo shaqadaydu waxa weeyaan aniga wixii markaa aan arko u arko inay qaldan yihiin inaan ka faalo anaay aan adiga heblaayo intaan albaabkaaga kugu soo garacay, hebelow, intaan albaabkaaga kugu soo garacay aan kuleeyahay hebelow, adaan kula hadlaya, kulama hadlayay wixii inaga dhexeeyey ee guud ee bulshada wada lahaayeen, ciroole iyo saqiir ay wada lahaayeen, aan anigu lahaa ee aad adigu lahayd ee cid walba lahayd ayaan ka faalloonayna, aan ka hadlayna. Ma fahantay? Ciddii inoo haysay ee inoo gardaadinaysay ee inoo hogaaminaysay ee gacanta inooga haysay ayaan ka hadlaya dabcan. Marka maaha waxaad adigu leedahay, maaha wax adiga guri kuugu xidhan, maaha wax adiga shaqsiyan faamiligaaga ah maaha. Waa inaad kala saartaan, waa inaad kala saartaan Soomaaliyey waxa la yidhahdo danta guud iyo waxa la yidhahdo personal attack-ga, waxa la yidhahdo inaad kala barataan oo kala saartaan weeyaan.
Ma fahantay? Dad baa waxay ku leeyihiin qabiil bay atagtay. Anu qabiil ma ataago, qabiilna weligay yaalahay afkayga kuma aan soo dhufanin. Laakiinse qabiilka waxa keenaya waxa weeyaan because adinkaa si qabiil u shaqaynaya. Haddaa adinku si qabiil u shaqaynaysaan oo adinku aa is cambaarayseen, dee cambaartii korkiinay saaran tahay. Waxa weeyaan adinkaa isa soo bandhigaya. Haddaan anigu maamul ka hadlay meel ka jira, hadda maamulka ama aan local ku sheego ama aan mataqaanaaye qoys ku sheego ama aan waxaan doono ku sheego, waa pictureka guud. Garaaca iga joojiya please. Soo garaacaysa, garaaca jooji. Qofka WhatsAppka iga soo garaacayo jooji garaaca please. Hay soo garaac, waad aragtaa inaan live ku jiray. Maxaad iga soo garaacaysaa? What's the point? Waad iga soo garaacaysaa, waad baa aragtaa inaan live ku jiray. Maxay tahay marka? Waxa weeyaan shaqsiyan dadka mataqaanaa u qaadanaya in iyaga laga hadlayo, laga abaarayo, waxa weeyaan adinkaa calaamad su-aal isa saaray, adinkaa dantii dhammayd ee la lahaa iyo wixii dhammaa ee la sheergareynayay iyo dadku waxa ay wada lahaayeen ayaa waxaa ka dhigateen inaa adinku madaxa ku sidataan oo adinku aa gooni u leedihiin. Gooni baa xaqlinaysaan, wax leedihiin adinka annagaa leh baa leedihiin. Ma fahantay? Adinkuna waxaan ma lihidin, waxaan waa wax ummadii oo dhan ka dhexeeya weeyaan. Ninkani ama naagtani waa mas-uul dadkii oo dhan u dhexeeya weeyaan. Mas-uul qaran baa haysa, waa lala xisaabtamaya, waa mataqaanaa, waa lala hadlaya, waxa la doonaa lagu odhanaya. Macnaheedu maaha markaa inaad adigu intaad shaar soo xidhatid, meel soo fadhiisatid oo aad dadka aad taagtid, dadka caydid. Qalad baanu arkaa runtii. Anigu xil idinma hayo. Waxaa aniga iisoo doonanaysaan, aniga iisoo abaaraysaanna waxaanu arkaa runtii qalad aad iyo aad u weyn baanu arkaa. Isug, isug. Marka waxaan leeyahay ummadda inta caafimaadka qabta, inta caqli qabta, inta wax kala garanaysa, inta wax fahmaysa, intay fahmaysa waxaan ka hadlaya fahmaysa, walaalayaalo, waxaa kala saartaan waxa la yidhahdo danta guud iyo waxa la yidhahdo personal attack. Waxa la yidhahdo kala saara, hala kala saaro, kalana bartaan idin leeyahay. Midda labaad aan idin sheegaya waxa weeyaan, aan idinku arkay waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa tin u yeedhis, waa laydin yeedhiyaa, waxbaa laydin qoray, ma laydinku qoraya, waa laydin yeedhinaya, dhagagagagagagagaga, ma kala hadhaysaan. Maanta oo dhan baa istaba soconaysaa, istaba yaacaysa. Waxaas maxay tahay? Waa ceeb weeyaan. Waa wax aan anigu Soomaali intaan u fiirsaday, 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 aan yacni mucjiso igu noqotaan, aad iyo aad ula yaaban dadkan maxay ahaayeen. Miyaan xitaa shame, xitaa miyaan idin dareemayn, xitaa miyaan idin in yarun, xitaa miyaan idin xisaabtamayn, miyaanad wax isweydiinin, miyaanad what's going on, maxaa idinka si ah? Yacni basarkiini baan imanka hagaajinaya iyo akhlaaqdiini iyo saa u dhaqmayseen ayaan imanka idinkala hadlayaan hagaajinaya runtii. Waxaya waxa dhacay waxa weeyaan inaan yaroo 17 years oo lahoo, maxay tahay, Hargeysa jooga oo weliba Hargeysa daanka deganan, daantaa xitaa u bixinin, xitaa daantaas waxay ku dhaqantay dadkaas waxay yihiin. Xamdi Kalgacal, cad baan kuu salaamaya. Daantaas xitaa waxay ku dhaqantay waxay yihiin aan garanaynin oo aan garanaynin oo daantaasun ku dhaqan oo dhaga xidhan oo dhegtana xidhan tahay, dhegtana xidhan tahay, oo adduunku wuxuu looga yeedhiyo wixii looga yeedhi maahan wax kaleba aan garanayn oo aan waayo arag ahayn oo da'na 17 jirka ah ayaad waxaad arkaysaa hogaaminaya oday weyn oo 50 jira hogaaminayaad arkaysaa. Inan yaroo 17 jir ah ayaa wuxuu usoo qorayaa heblaayo waxaas iyo waxaas ay samaysay, waxaasa ku dhacay. Oday weyn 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 oo 50 jira waxaad arkaysaa inanka yar afkiisii ku hadlayo soo qorayaad arkaysaa. Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay horta ceeb ahayn? Ilaah baan idku dhaash, miyaanay ceeb ahayn? War waxyaabaha qaar laga xishoodo akhasunaasnimo ah ayaa jirta. War nimankiina waaweyn inta laaleeg ee 60 jirka ah, ee mataqaanaa 50 jirka ah, ee inta laaleeg ee inamada yaryar ee 17 jirka ee Hargeysa ku nool ee aan dhinaca uga bixin idin hogaaminayaan ee daba yaacaya ee waaweyn, miyaanay caqliguba miyaanu korinba? Caqliguba miyaanu korinba? Ma qolofkunbaa koro weynaaday oo iska socday, laakiin caqligu halkiisi buu fadhiyaa miya? Way kala koreen miya? Caqligii iyo qolofkii way kala koreen miya? Isla yaabo waxa isku fala dadkiinan waaweyn inta laale. Imika maalinba maanta macni waxay igu noqotay mucjiso ayay igu noqotay. Maanta mid baan eega weyn oo 50 iyo adigu lix meelaha jira, adigu markaan qiyaasay da'da iyo wejigii, markaan wixii isku gegeyo, waa harbashli, waa nin weyn weyn weyn, waa harbashli weeyaan. Yacni qof walba oo bini-aadana Ilaahay abuurtay da'diisani, yacni wejigiisay ku taalla. Hani UK, aad baan ku salaamaya. Wejigiisay ku taallaa, ma fahantay? Ani qofku markuu saa isha igu dhufto ee eego, dee ima odhanayo Kaltuun waa 20, ima odhanayo waa 20, ima odhanayo. Ma fahantay? Waxaa la odhanayaa Kaltuun malaha waa 30, malaha waa 40 baa la odhanaya, laygu qiyaasaya, laakiin layma odhanayo de waa 20, 20 ma jiro walaalayaal.
20na ma jiro, laakiin waa 30 iyo waa 40, waa laygu qiyaasaya, because qof walba wejigiisa ayay ku taalaa da'du. Ma fahantay? Waana intaan ahayna exactly, waa batawiin. Anigu 30 iyo 40 inta u dhaxaysa ayaan ahay. 40na ma gelin, 30na weli kamaan bixin. Ma fahantay? Waana da'daydu intay tahay, waana inta laygu qiyaasay wejigayga ku taallaa. Maalintaan 50 galana, 50 maalintaan galana, dee wejigan bay ku taallaa. Wax qarsoomaya maaha, wejigay ku taallaa. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, nin weyn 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 oo 50 jira, oo 50 jira de yani waa lays yaqaana, waa lays yaqaana, oo 50 jira ayaa wuxuu soo qorayaa, maxay tahay, Daahir Calasow ka waran, ka waran Daahir Calasow muxuu kugu sameeyey, ka waran muxuu kugu sameeyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, heedhe, dadkiina iminka i daawanaya, nin weyn oo 50 jira oo iisoo qoray Daahir Calasow muxuu kugu sameeyey, bal ka warrama. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, adinkan weydiiyey. Inan yar oo yar oo 17 jir Hargeysa jooga ayaa u yeedhiyey oo intuu bahal yar kusoo qoray sawirka intuu qaatay korka ka qoray, Daahir baa gabadha waxaa ku sameeyey. Odayaashii waaweynaa intaa laleka 50 jirka ah oo dhan maba kala hadhayaanba. Waryaa Ilaaha yaqaana ummadiisiya, maba kala hadhayaanba. Dhaagaagac saasay isu daba socdaan. Xitaa shame on you, xitaa miyaan idin isqabana wax isku falin? Waay, hebel ka waran, hebel ka waran, hebel ka waran is boring now, it's too boring. Markii hore malaa exciting bay ahayd iyo wax mataqaanaa, now it's too boring, it's getting too boring weeyaan. Ya marka iska joojiyaan idin leeyahay waxyaabaha maalayacniga ah ee boringka ah ee isku soo celcelinaysaa hebel ka waran ilaa iyo dhaaxama hebel ka waran baa la taagnaanaya, ilaa iyo dhaaxama hebel ka waran baa la taagnaanaya. Waa is too boring weeyaan, waxaa wadaa bullshit weeyaan. Bedela sheekada, bedela waan ilayaa, kala hadha oo xishooda oo wax isku fala oo indhaha furta oo adduunyada barta oo raggiina waaweyn inta lalaagiyay inamada yar idin yeedhinaya hogaam xishooda. Talabadan ka hadlaya waxa weeyaan, horta runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa, maxay tahay, ummadda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee mataqaanaa igu xidhan ee iska garab taagtay meel walba oo ay joogto. Si kal iyo laaba ayaan idin jecla baan idin leeyahay. Thank you very much. Mataqaanaa mahadcelintan idiin soo celinayo dee midaan halkan kuma soo qiyaasi karo runtii maaha. Runtii aad iyo aad baan mataqaanaa idinku soo mahad celinaya. Waxaa hees iisoo tiriseen, waxaa gabay iisoo tiriseen, waxaa dhiirigelin iisoo samayseen, waxaa iska garab taagteen, waxa ay tusteen inaan mataqaanaaye runtii aan bless ahay, inaan dad fara badan fara badan fara badan oo Soomaaliyada iyo jecele ay dunida mataqaanaa dacaladeeda ay ku nool yihiin. Runtii waxay ii tahay sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Aad baan idin jecelahay. Waxaa la yidhina waxaad ogaataa bulshadaada qiimahaad ka leedahay maalinta lagu qaniino ayaad ka ogaataa. Marka qof walbaaba maalinta la qaniino buu bulshadiisa qiimuhu ka leeyahay ka ogaanayaa. Anna aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya runtii. Waxaa timi mid kalaa timi, waxaa timi, maxay tahay, baraha bulshada wax socday ayaamaan dhaweyda aan ka anigu laftigeyga ka hadlayan ka bandhigayo, yacni islaamo laba islaamo waaweyn oo magaalada dhinaca ka degano oo aanan runtii de mataqaanaa aanan dadaan la tirsan karo aanay ahayn, dadaan mataqaanaa u soo jawaabi karo aanay ahayn, oo islaamo aad iyo aad u waaweyna runtii ayaa mataqaanaaye magaalada intay soo fadhiisteen hadlayay. Whatever waxay ku hadlaan ba ha ku hadlaan ya, laakiinse waxaan leeyahay ceebi ninkii leh ayaa qaataa, ceeb ninkii leh baa qaata. Maanta adoo agekaa taagan oo intaa la eg inaad intaad meel soo fadhiisatay istiri qof bila'aadana ka hadal ama cay ama cambaaree, waxa weeyaan runtay aadaaba mataqaanaa hore kasii qaatay ceebtaada, adaaba hore kasii qaatay. Waxyaaba fara badan oo qodobo fara badan oo waxaa jira dadku ay iisoo direen oo ila qaybsadeen runtii ay weydiiyeen. Waxaa ka mid ah horta runtii aniga dadka loo yeedhinayo waan isfahmaynaa. Dadka loo yeedhinayo, anuu dadka loo yeedhinayo uma socda, lamana hadlayo, laakiinse waxaan anigu doonayaa inaan u jawaabo dadka yeedhinaya. Dadka loo yeedhinayo lama hadlayo, dadka yeedhinaya ayaan doonaya inaan la hadlo runtii. Waan u socdaa. Kuwa loo yeedhinaya iyagu halkaas ay sii fadhiyayaan, because dee maanta haddii loo yeedhiyo berrina waa loo yeedhin doonaa runtii. Waayo qofku ma qofba male qof loo yeedhinayo mataqaanaa xag dambe fadhiyo loo yeedhinaya oo bilaa damiir oo iska qoslaya. Horta waaba qof loo yeedhinayo kaa anigu hadalba kuma khasaaranayo, mana doonaya aan la hadlo, because weligaa waa lagu yeedhinaya. Dee aniga layma yeedhiyo, laakiin adiga waa lagu yeedhinaya. Laakiin kuwa yeedhinaya ayaan doonaya inaan la hadlo. Kuwa yeedhinaya waxaan leeyahay, marka ugu horeysa, markii aad meel soo fadhiisanaysid adoo qof weyn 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 ah oo gaboobay oo intaa la eg oo da'daadii ay 60 kor u dhaaftay, yaa waxaad tiri Ingiriiska waxaan joogay 30 sano baan Ingiriiska joogay.
30kii sannaad Ingiriiska joogtay iyo 30aad ku timi un haddaan isugu kaa dhufto, de basically 60 baa tahay, haddaanad 60kiiba kor u dhaafin. 30kii aad adigo halkaa ka sheegtad Ingiriiska joogtay ilaa adoo dhashay Ingiriiska maad imanay, iyo 30kii aad mataqaanaa ku timi ee aad ku joogtay ilaa ada caruura wato, gabadh weyn wax dhalay oo soconaya timi, oo basically anuu agekan imanka taaganahay maanta haddaan qurba kusoo galaano carruur wata ya oo aan 30kan aan intaan imika jiro in kusii usii leegna aan dhigto, basically waxa weeye markaa 70kii baan cagacagaynaya markaa, soo maaha? 70kii markaa cagacagaynaya. Marka waxa weeyaan 30kii aad joogtay iyo 30kaad ku timi adoo dhalay oo carruur wata haddaad isugu kaa dhufto, horta marka ugu horeysaa 60 baa tahay ama 70 baa tahay, 60 baa tahay ama 70 baa tahay. Laakiin waxaa kuu roonayd oo kuu qurux badnayd inaad xishootid, inaad halkaa intaad soo fadhiisatid adoo 60 ama 70 jira, halkaa intaad soo fadhiisatid hadashid, hadaladii afkaa kasoo baxayana ay ahay qaarana anigu maanta ka jawaabi karayn. Runtii waxaanu arkaa inaad mataqaanaa aad tahay boog boog xun oo soconaysa inaad tahay ayaanu arkaa runtii. Waxaad tidhi maxay tahay? Waxaad tidhi ragga waanu falnaa baa tiri. Ragga waxaad tidhi xuurtaan ku qabanaa waanu falnaa baa tiri, yaa unsi special aanu u shirnaa baa tiri. Ismaaciil Cumar Geedaan waxay tiri aanu falnay oonu ku hayna fal. Waxaa tiri Faroola, waxay tiri markuu soo kacaba aan waxay tiri u dhiibnaayo dib u seexda baa tiri. Ma fahantay? Runtii waxaasi wax lagu faano maaha, waxaasi wax lagu faano maaha, waa ceeb weeyaan. Waxaas wax lagu faano maaha. Waad ceebaysay heerkaaga, heerkii baad ceebaysay, yacni adigii baa mataqaanaa dee waxba basically waxba maad soo kordhinin, aan ceeb ahayn maad soo kordhinin. Waxaad u sheegtay un inaad mataqaanaa ragga fashaan, inaad fololow tahay, inaad mataqaanaa aad ku seexisaan, inaad aad iyo aad baan xooga xumahay. Ismaaciil Cumar Gelena maxay tahay tacsi baan u geynayaa iyo gabadha mataqaanaa sharafta leh ee Khadraxayd ee aad ceebaysay, aad halkaas u fadhiisataa tiri fal bay ku haysaa Ismaaciil. Horta runtii aad baan uga xumahay, raaligelina waan ka bixinaya. Waxaan leeyahay Khadraay iska raali noqo, mataqaanaaye dee heerkaas iyagaa isqabo, sharaf iyo karaama isku qaba, wax adiga ku yaalla maaha. Hadday mataqaanaa falaysi haddii kaleba, laakiin adigu cambaar baa tahay, adigu socota boog baa tahay, socota ceeb baa tahay, karaamo bilaa karaamaa tahay, yacni wejigaaga ka muuqataa islaan xun xun oo xumaan ku raagtay baa tahay, aad baad xumaan ugu raagtay runtii. Marka wejigaaga ka muuqataa baan ku leeyahay. Taasi waa taa, waxba kuguma soo tigaadsanaya, waan kaaga baxaya, taasaan kaaga baxaya. Haddii lagu soo jawaabay hore lagugu soo jawaabay. Taasi waa taa inaan Ismaaciil Cumar Gelle iyo gabadha ay ku khaldantay iyo dadka ay ku khaldantay inaan mataqaanaa runtii aan ka raaligeliyo. Waa biqlayso. Ta labaad waxaad tiri maxay tahay waa lasoo furay oo way masayrtay baa tiri. Dee inaad adduunyada la joogo ee lagu nool yahay maalin walba dee waa la isfuraa, waa la kala tagaa, waxana wax ceeba maaha. Nin iyo naag weligeed iyo alheed bay isfurayeen. Markaad aniga ay leedahay waa lasoo furay, adiga how many baa kusoo furay? Adiga how many baa kusoo furay? Kii ku qabay ee carruurta kaa dhalay ayaad falka aad sheegaysa intaad u qabatad cuuryaamisay, markaasaa home careka la geeyey, markaasaa xaarkii kaadada laga guraayay. Maad kaa ka warrantid? Miyaad kaa ka warrantid intaad aniga igu leedahay maxay tahay naaninka unsbaa loo shiday intaad leedahay? Iska dhaaf kaasoo wixii la doonaya ha loo shiday, iska iloowo. Adigu kii ku qabay ee carruurta kaa dhalay ee home careka lagu hayo mid ilowday? Mid ilowday? Did you forget him? Mid ilowday? Aya isagoo home careka lagu hayo, xafaayadii xaarkii laga furayo, yaa kii carruurtaada dhalay aabbaho asagoo xafaayadii xaarka laga furayo, home careka lagu hayo, ayaad i dhegeysa ana ku yeerinayay, ayaad intaad carartay heer islaam ahoo isqaba halkaa degeen ninkoodii intaad u gashay qaadi de midda kale jaadka iyo sigaarkana waxa waaba lagu yaqaana London. You are waxay tahay, waxa tahay waaweynkaa tahay, criminalkaa tahay, London ka shaqeeyaa tahay. Adigoo qaad iyo sigaar sitaa ayaad heer islaamada intaad ula gashay ayaad soo kahaysatay yaa ninkoodii oo lasoo carartay, isagana unsigaad u shitay runtii. Inankii muddo markuu kula joogay waatuu xanuunsaday, isuma yeedhinayno, magaciisana ma dooniya halkan inaan ka sheegee. Inankii isagoo muddo kula jooga waatuu xanuunsaday oo sakaraad noqday, waa tii heerkooda kaa kaxeeyna lala baxsaday ee waddankii la geeyey. Dee inan yaro 17 jira waddankii lagu guuriyey oo aan uunsina shidanin, waxna aanu qabanin, caafimaad qabtaa. Ma fahantay? Haa.
Marka taasaa tahay ninkaagii oo home careka jiifo, xaaryo kaada laga gurayo, yacni qaadka magaalada la wareegaysa, marba nin la baxsanaysa ayaa tahay. Taasaa tahay. Taasaa inta meesha soo taagto doonaysa inay aniga ila hadasho, igu tiraahdo cina Cumar ku fur. Naa waxaa iska dhaaf, nin naag weligeedii baa isfuri jireen. Anigu anoo inan yara oo 15 jira meeshaan ku maydhay ayaan taaganahay. You understand? Calafkana Ilaahay baa qoray. Labada qof maantay kala tegayeen, maanta isguursanayeen, waa qoraal Allah oo qoran weeyaan. Waxaad ka bedeli kartaan ma jirto adigu. Ma fahantay? Halkaygii baan taaganahay, sharaf baana ku taaganahay. Maalinta calafkayga iisoo baxana sharaf iyo karaamaan ku guursanayaa, mid adiga lagu weydiinaya maaha. Ma fahantay? Laakiinse waxaa la yidhi dumarka qaar baa yaa waxaa la yidhi caabuda oo 1970gii ninkii ka tegay kabihiisa intay halkaa dhigtaan caabudo oo saas una eega, oo markaa baa lagu soo karcan yarada, hebel baa nala jooga oo koon kabihiisii soo dhigta. De kuwaasun baa tiin, kuwaasun baa tiin, kuma sii fogaanaye. Noocaasaa tiin, nooca kabaha caabuda ee kadinka dhigta yarada, hebel baa weli nala jooganoo gaba ayaa tiina caabuda. Laakiin anu ma caabudo dee, Allah yaa ma caabudo. Taa waan ka weynay, waan ka weynay, taa waan ka weynaadeen adeero. Calafkuna meesha wuu yimaadaa, waana la kala tagaa, waana la kala socdaa, sharficiis baa adduunka lagu kala noolaadaa. Ma fahantay? Karaamadaydu waa cirka ma taaganaynayaa. Aniga adoo kale wax noociinaasoo kale aniga waxba ima yeelisaan. Ta kale loo yeedhinaye, loo yeedhinayo daba fadhidaana, waxaan idin leeyahay yaa waaba lagu yeedhiye adiga. Horta kolley kuguma fogaanayo, sharaf iyo karaamo midle waa lagu yeedhiye adiga, laakiin waxaan ku leeyahay ishubso. Meelaha qaar markaad ka hadlaysid ee aad soo fadhiisanaysid ee aad jawaabaysid, waxa lagu qaatay inaad ishubsatid baa lagu qaatay. Inaad inta dib u fadhiisatid aad tirahdid, "Tow heedhe, maxaan sameynayay?" Lama baahna hadal qosol iyo qosol qosol doqoniina daba socoto, looma baahnaa, looma baahnaa. Yaa waxaa la yidhi anaa meel fadhiya ah leecaayayaaya aan qoslaya. Meeshaan ka hadlayo way fahmaysaa, meeshaan ka hadlayo si fiican baad i fahmaysaa. Leecaaya aan qoslaya. Horta adiga taas intaasaan kaaga tegaya, yaa adiga kuma sii tegaansanaya, intaasaan kaaga tegaya. Ta kalaa timi oo aad beryahan ba isla dhex wareegayseen ee Amaalkayse, Amaalkayse iyo annaga horta runtii waxba nagama dhexeeyaan. Aniga iyo Amaalkayse waxba nagama dhexeeyaan. Sheeko yar baan idin doonayaa inaan caawa idin yar dul maro Amaalkayse. Horta aniga marka igu dambeysay aan Amaalkayse wada hadalnay, dee waxaa mataqaanaa aniga Amaalkayse naga dhexeeyey waxay ahayd wanaag iyo walaaltinimo bay ahayd. Runtii waxay ahayd tii waxaan ahaa anigu u doodaysay Amaal Daahir markay mataqaanaa ay gabadha uu habriirta u yahay isku dhaceen. Tii waxay ahayd liveka intay usoo gasho inamadii u hadlayey, hadduu Moolid noqdo, haddii kale YouTubekay ku jiraan, tii usoo gashay la hadlaysay Moolid ee lahayd way qaldan yihiin, Amaal amaan hala siiyo ee u doodaysay ayaan anigu ahaa runtii. So waxaad garatay maaha? Aniguna ma ihi qof mataqaanaaye loo yeedhiyo, ma ihi aniga layma yeedhiyo, Amaalkiisana aniga ima yeedhiso. So waxaad garatay maaha? Amaalkiisi ta walaaltinimo iyo ta madeertinimo iyo ta aqoonnimo ayaan ku xeerinayay uguna doodayay, walaashayna way ahayd. So waxaad garatay maaha? Aniga Amaalkiisa iskuma tulin, sidaa isuguma tulin aniga Amaalkiisa. Anu qof allaaliya qofkaan doono ee nafsadaydu isiiso ayaan raacaya oo aan la sheekaysanaya oo aan la fadhiisanaya oo aan la shaqaysanaya. Qof aniga ima yeedhiyo qof. Waxaad garatay maaha? Ummaddiina wada dhagaha xidhan leh ee yaacaysa, ee meelaha yaacaysa ee Amaalkaysuu xumeeye, maxaa kuu geeyey Amaalkayse is Amaalkayse anaama Kaltuun. Don't get confused, do not get confused. Amaal waa Amaal baa la yidhahdaa, ana Kaltuun baa la yidhahdaa. Ma fahantay? Amaal cidday isdileen, iyada isdileen. Ana I don't care cidday isdileen. Anaga iyada wanaagii sharaf iyo walaaltinimaa naga dhaxaysa. Laakiinse aniga micnihu maaha Amaal waxay isdileen bade anna inaan meel soo fadhiistaan caayo. Marka anigu ma waxaan nooca loo yeedhiyaan anigu Amaal ma qofka isqabsadeenba meel baan usoo fadhiistaa waan caayaa. Amaal ma gabadha Daahir habareertiisa ayay meel ayay isqabsadeen oo dabeetana inta meel soo fadhiistaan Daahir la caaya. What the hell is going on with you?
Maskaxdiinu ma shaqaynaysa? Caqligiinu ma shaqaynaya? Sidaa tihiin? Maxbaa idiin dhiman? No, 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 no. Waxay isqabsadeen iyo cidday islaayeen ama de is up to her, iyaday la jirtaa. Mid baan anigu ogahay oo weliba aan weliba indhaha ka werwareejay, indhaha ka werweerinayay. Ilmaadeerayaal, de qofka wanaagsani cidduu la dhaqmayo, cidduu la shaqaynayo, dadku la joogo, weligiis kama hor yimaadaan, iskumana dhacaan. May fahantay? Dad baan la shaqaynayay, dad TV baan la joogay, jiiraan baan leeyahay, friends baan leeyahay, cid walbaan leeyahay. Weligay yaalahaya noloshayda yaa intaan meel soo fadhiistay qof aan maalin koob wada cabnay aan ka cawday oon meel soo fadhiistay ma jirto, ma jirto, kamana cawdo. TV baan ka shaqaynayay almost mela 6 years now or 7 years now TV baan ka shaqaynayay. Wali alaanka, wallahi billahi tallahi, waa kuwa caawa messageka iisoo diray. Wali alaanka xumaanaan ka sheeganaya ma jirto, xumaanaan ka sheeganaya ma jirto. Gobonnimo waa walaalahay, waan jecelahay, jacayl baan u muujiyey, jacayl bay i muujiyeen, wanaag iyo gobonnimo weeyaan. Yaa qofku hadduu wanaagsan yahay, cid bay iskama hor yimaadaan. Laakiin haddaad adigu labo jiro taa munaafiqta, dhinacana weji ku leedahay, dhinacana weji ku leedahay, you will be fucked up. Maalin walba dadka cid kuugu xiga ayaa halkaa usoo fadhiisanaysaa, iscaaysa. Marka horta aniga cidda i taqaana, ciddaan la shaqeeyo, cidda jiiraankayga ah, cidda oo aniga aan maalintaan isu soo fadhiisano iga cabanaysa oo odhanaysa "Katunba waxaa nagu samaysay," ama aan anigu ka cabanayo oo aan odhanayo waxaase igu sameeya, habeenkii xalay ahaa tagay ma jirto, ma jirto, mana dhacayso. Ma fahantay? Kaan nolosha wada wadaagnay ee guriga igula noolaa ee saddexda ubada iga dhalay, halkaa maalintuu ka baxay ayaa ereygiisii hadalkiisa igu dambeysay. You understand? May waa inaan xumaantiisa wadwado iyo inaan ka hadlo anaan hiba gobonimadeeda ahayn. Maanta oo maanta la joogana, maanta la joogana, respectiga adduunka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu sarreysa ayuu runtii ii haya, anna waanu haya. Waayo meelaan ku kala tegaynaa ma jirto. Saddex ubadaa naga dhexeeya oo uu dhalay. Saddexdaa ubada intay jiraan, ay joogaan, ay taagan yihiin, yaa aniguna waxaa weeyaan isagaya, aniguna saas baan isku xidhana, meelaan ku kala tegaynaa ma jirto. Intay ubadkaygii hortaagayen, isaguna wii hortaagaya. Marka maxaaba keenay wanaagga? Maxaaba keenay xumaanta iyo isjijiidadka? Maxaa keenay? Maxaa laysku jijiidanaya? Waayo wixiina dhex maray wayna dhex mareen, waxay doontaba ha ahaatee, way dhammaatay, saasay ku dhammaatay. Halkaasuu ii saaran yahay maanta, because ubadkayga saan u jecelahay ee aan u daba socdaan u ilaalinayo, ayuu isaguna aabbo u yaho u daba socdaa, u ilaashanaya. Yaa waa aabbahood. Saan anugu aabbo u leeyahay ee aan aabbahay u jecelahay, ayuu iyaguna aabbahood u yahay, u ilaashanaya, oo aabbo leeyahay. Marka qofka anu xumaan ma quuri karaa? Inaan caayo meel soo fadhiisto ma quuri karaa? No, no, waa waali weeyaan, madaxa goosatay. Marka haddaad barateen dumar intay meel soo fadhiistaan caytama oo waxba xeerin, waxay doonaan ku hadlaa, adeeran waxbaan xeeriyaa, waxbaan xeeriyaa. Ubadkayga iyo gurigayga iyo faamiligayga iyo dadkayga dan baan ka leeyahay. Ma fahantay? Wejigaygana dan baan ka leeyahay, karaamaan leeyahay. Waxaan doonayaa karaamadayda iyo sharaftayda inaan, laakiin macnaheedu maaha haddaynu isfadhiisanayna halka soo fadhiisanayba dadku inay isku wada darajo yihiin oo ay meel ka wada duulaan. Macnaheedu maaha dee. Yaan la isku khaldamin, yaan la isku khaldamin. Dadku hadday halka soo wada fadhiistaan la isbartay, macnuhu markaa waxa weeyaan dadku waa isku wada darajo oo maxay tahay, waa isku wada kaba miya dadku? Dadku isku kaba maaha, dadku isku wada mid maaha, dadku isku wada damac maaha, dadku isku si uma wada fakaraan. Hala kala xishoodo yaakhi, yaakhi, hala kala xishoodo, hala kala dambeeyo. Arrinta Amaalkaysaan kusoo noqonaya. Amaalkaysa anigu xalaalayo waxaan u hayaa oo xumaanayay ma jirto. Amaalkaysa hadday iyadu ninkaa ay isdileen oo ay familiga ay colaad u hayso, ay islaayeen, ayagay abtibtam igila jirtaa. Aniga wax shaqadayda ah oo igaga jiraa ma jirto. Ma fahantay? Aniga Amaal wax xalaalay waxaan u qabaa ma jirto. Amaal ama iyadu Amaal naaga ha soo dirto ama naaga ha soo sheer garayso. Naagaan xitaa meesha maanta iga caayay waxa lagu yidhi Amaal baa behind ah oo soo dirta baa lagu yidhi. Ma fahantay? Naagtani caayaysay ee kabaradda duubaysay, iminkaan idin sheegayahay, waa naagta Amaal ay saaxiibka yihiin, best friend bay yihiin, meel bay wax ku wada cunaan, meel bay wax ku wada cabaan. Intaasoo program bay Amaalkaysa ka duubtay, way isku xidhan yihiin. Sixirkan iyo balaayadan iyo onsigan wax la sheegayay waa dadka ka wada sheekaysta weeyaan ee ka wada shaqeeya weeyaan. Anigu warkooda cad baan hayaa, waa laysoo sheegay, laakiin si haddana sideebay Aniga naag aniga igu xidhan oo friendkayga ahayd meel intay soo fadhiisato ay Amaal u caydaa. How come? Marka ugu horeysa, qofka ugu horeysa aan garaacaan telefoonka qaadaya wax weeyaan: "Walaalo, naa meed waalatay? Maxaa kuu geeyey?" baan ku leeyahay. Dee Amaal, meed waalatay? Maxalay baa waxa kugu dhacay? Maxaa kuu geeyey, Amaal, baan leeyahay. Waa hadday daacad tahay dee weeyaan, waa hadday daacad tahay. Amaan la taaba may samayn. Waxay samaysay naagihii caytamaya ay share kusoo dhufatay, soo share galays. Yacni waxa weeyaan raalli baanba ka ahayba inay caayaan oo waxaa yidhahdaanba raalli baan ka ahay, share bay ku dhufatay, mase loolna ku dul qortay. Marka maxay idin tusaysaa? Maxay idin caddaynaysaa? Markaa bulshadan i daawanaysaa, 1000 qof baa maraysaan, kunkiina qof ay daawanaya, maxay idin caddaynaysaa? Maxay idin tusaysaa? Maxay idin xaqiijinaysaa? Ya waxa weeyaan taasi, waxa weeyaan taasi waa Amaal weeyaan. Amaalna waxaan leeyahay, Amaali walaal qaali, inaadeer idin Garxajisaa tahay. Cid walba haddii laga yimaado oo Soomaali kaloo dhan laga yimaado, aniga sharaf baad xaggay ka mudan tahay, halkaasaad ii saaran tahay. Xumaantaada inaan meel usoo fadhiistana maaha, ku werwareejiyana maaha. Ma fahantay? Tii shalay talo kuu doodaysa baan ahaa. Doodaadu malaa adigu waxay ahayd aniga ii doodaysay, doodaadu waxay ahayd malaa inaad dood inama yaryar oo aniga i caayay baraha bulshadiisa fadhiisanay inaad adigu iska dhaadhicinaysay oo friend la ahayd oo aad doonaysay maaha inaad mataqaanaa adiyaga weji ka samaysatid ayay ahayd doodaadu aniga adii doodaysay. Laakiin anigu waxaan kuugu doodayay, Amaaley, daacadnima kuugu doodayay. Anigu ilmaadeernimo iyo daacadnimo iyo weji aynu isku naqaanay wanaag ayaan anigu adiga kuugu doodayay. Laakiin adigu doodaadu waxay ahayd inaad laba inanoo yaryar oo baraha bulshada fadhiista oo cay mooyaane wax kaleba aan ku caanbixin inaad adigu aad mataqaanaa iska dhaadhicisid ayay doodaadu ahayd, Amaal. Runtii 1000 qof baa iisoo sheegay oo yidhi, "Amaal, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?" Laakiin waan iska aamusnaa anigu waan iska aamusnaa. Laakiin iminka haatanna waxaan ku leeyahay, Amaal, aniga madaxaas haddii saaran tahay inaan adeertaa tahay, xumaana igama geedin. So waxaad garatay maaha naagahan aad mataqaanaa aad dabada ku wadatid, soo share garaynaysid, caynkaan aad samaynaysid, waxyaabahaasoo dhan waa la socdaa, waan ogahay. Laakiin aniga afkaygan kelmad xumaana iyo kelmad caaya iyo inaan adiga nacabka kuusoo raaco habeenkii xalay ahaa tegin, berri baan ka ahay. Intaasaan, Amaalay, adigana kaaga tegaya. Ta kale timi waxa weeyaan waa tii waxa weeyaan aan ka hadlayay Soomaalinimada. Horta marka ugu horeysa Soomaalinimo aan doonaya inaan ka hadlo. Horta Soomaalida maxaa taqaanay baddan lagu haysto ee Soomaaliya lagu haysto ee Kenya ay ku haysato. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay Soomaaliya maanta inayna halkaa taagnaano oo maanta mataqaanaa Kenyaati intuu soo dhaqaaqo oo dabeetana badaheena inagu qabsado oo dabeetana ay dad Soomaaliyadan garanayaana ay barbar yacanayadaan Kenyaan support garaysanay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waayo qof Soomaaliya tahay, dhiig Soomaaliya kugu jira, jinsiyadeedu waa Soomaali. Xagee buu Kenyan kaa soo galay? Xagee buu Kenyan kaa soo galay? Maanta markaad qofka walaalka ee Soomaaliga aad isgarab taag weydid, aad mataqaanaa support garan weydid, aad leedahay Kenyaati baad support garaynaya. Who are you? Adigu maxaa tahay? Xagee buu markaa damiirku kaa soo galay? Dadka qaar baan arkayay niman waaweyn oo aqoonyahan isku sheegay, dad waaweyn aqoonyahan isku sheegay, waxaan arkayay soo qoraya, yacnii cadowgaagu cadowgaaga cadowgiisaa loo doontaa. Ma fahantay? Cadowgaaga cadowgiisaa loo doontaa. War ninkan Kenyaatiga ahay adiga iyo ninkan kale Soomaaliga idima kala yaqaano. Somali to Somali baa u tihiin. Maanta hadduu xabad haysto layada gowrac, adna uu ku gowraci, isagana uu gowraci, meelun baa ku wada rawaxaysaan labadiinu. What the hell is going on? Maxaa idinku dhacay? Soomaali waa Soomaali, meelna way ku wada dhimanaysaa, meelna way wada joogaysaa. Damiirkiina hagaajista baan idin leeyahay. Hareeraha waa laydinka taagay, waa laydin eegayaa. Ama midooba ama ha midoobina, laakiinse damiirkiina hagaajisto. Talabaadaa timi wax weeyaan, ya talabaadaa timi wax weeyaan, ilmaadeerayaal, dee haddaan anigu calanka buluuga qaatay, kabcadii maka maan gubin. Ma fahanteen? Kabcadii maka ma aan gubin. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimadeeda proud baan ku ahay, aad iyo aad baan mataqaanaa ugu qanacsanahay. Waxaan ahayba anaa ah, waxa maskaxdeedii caqligeyga ku jirana kolay anaa og, inta ila oge ila socotaana way ila og tahay. Marka waxaan leeyahay calanka aan anigu sito, ya maaha inaad dabcan maaha inaad adigu aad khasab ku qaatay, laakiin anaa sitaa. Anigu waxaan sito igu ixtiraam, anigu waxaan sito igu ixtiraam. Adigu waxaad sidatid ee karkarana adduunka laga aqoonin aad sidatid, de waa kugu ixtiraamaya. De anigu waxaan sito igu ixtiraam baan ku leeyahay. Ya taasina waa taa weeyaan. Soomaaliya ha noolaato dhammaantiiba, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. FIFA Soomaaliya ha noolaato. Ha FIFA maxay tahay?
Sug, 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 sug. Waxaan kaloo u mahad celinaya oo aad iyo aad ugu mahad celinaya, si guud aan ugu mahad celinaya, maxay tahay, dadkii mataqaanaa isoo ila soo hadlay ee soo saborgeliyey ee soo caawiyey ee mataqaanaaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mataqaanaaye Hodan Muuse, geesiyadeeda inaan mataqaanaaye in adeertay Hodan Muuse Qurux. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhinacaad iga taagan tahay, waxaan ku leeyahay tiir adag baa Hodana iga taagan. Sharaf iyo karaamo ayaan mataqaanaaye ku hayaa. Inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay Hodan iyo mataqaanaaye tii qoslaysayba. Alla ilahay meel ka soo baxeen waa kaa bini-aadanku. Marka waxaan idin leeyahay Hodan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, Hodan Muuse. Qadra aad iyo aad baan ugu celinaya, Iid Khadra aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinba inamadii dhalinyarada ahaa ee faraha badnaa ee mataqaanaaye ila soo hadlay, ee heesaa isoo duubay, gabayada isoo diray, ee mataqaanaa aad iyo aad baan dhammaantiin ba idinku celinaya. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kasta ay joogaan garabkayga taagna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalahay faamiliga aan anigu ka dhashay, walaalahay qaali ee mataqaanaaye garabkayga istaagay ee mataqaanaaye ii muujiyey galgacalka iyo wanaagga, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waan jecla baan leeyahay walaashay Farduus Muuse. Aad iyo aad baan walaashay Farduus Muuse ugu mahad celinayaa mataqaanaaye gabayga iyo ammaanta iyo ila garab taagnayd runtii. Thank you very much. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii waxaan rabay inaan dhowr qof mataqaanaaye aan barnaamijka ka qayb geliyo, ay la soo qayb galaan caawa, igala soo qayb galaan ayaan rabay runtii, laakiin waxay noqonaysaa in badanaa mataqaanaaye sidan uu imika bahalka u yaallo dadku aanay u isticmaalin sida kale ay u isticmaalaan. Marka dee aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Soomaaliya meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan idin sheegayeyna waan idin sheegay, intaan idin sheegayey aan idin soo gudbin karayana runtii waan idin soo gudbiyo, waan idin sheegay. Taasi waa taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay xumaanta iska joojiya, xumaanta aa wadaan ee mataqaanaa saboorgaranaysaan ee faraha badan leh iska joojiya. Inkastaanay Soomaalidu iminka markaan saa u arkeen, saa u eegayba, aanay Soomaali fara badan oo mataqaanaa xumina aanay jirin, in yar ay jirto, intaa yar mataqaanaaye ay dadka dad badan ay mataqaanaa saleynayso ama ay xumaynayso. Runtii aan aad iyo aad uga xumahay, laakiinse intaa yarna insha Allah bidmillaahi kariim waynu iska qabanaynaa. Intaa yare xun ee nadaba socotana insha Allah waxaan ku waan iska qabanaynaa. Kaacida soqon kale ma jirto. Xamdi Galgacali, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya Xamdi Galgacali xabiibti, aad iyo aad baan kuu salaamaya 100%. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxay ila tahay inaan dad u ballan qaadan ku waan idin soo qabanaya, laakiinse waqtiga igu dheeraanaya mana soo qaban karayo caawa imika. Laba habeenba waxaan ku jiray yacni kool hadal cid walba. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Nasra Cabdiraxmaan, Nasra Cabdiraxmaan oo mataqaanaa ila soo hadashay oo mataqaanaa tiri waxaan ku hadlayaa mataqaanaa magaca familiga heerka mataqaanaaye. Nasra waa qof aad iyo aad u wanaagsan runtii. Nasra Cabdiraxmaan, Nasraay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa qaali. Thank you very much baan ku leeyahay Nasraay. Mataqaanaa apologizeka aad iisoo dirto mataqaanaa waan ka aqbalay runtii. Thank you very much baan ku leeyahay xabibti. Wax xumaana uma hayo, adiga kuma hayo, cid kale uma hayo, laakiin se dan guud baan ka hadlayay. Dantii guud baa qaloocatay oo caynkaa gashay Nasraay oo khalad loo fahmay. Markaa dee mataqaanaa xabibti waxaan idiin soo rajeynayaa wanaag fara badan baan idiin soo rajeynaya runtii. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ya Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato baan leeyahay. Ya taasina waa mi anaa aaminsan. Micnaheedu maaha inaad adigu mataqaanaa aad ka xanaaq. Maxaad u xanaaqaysaa calanka Soomaaliya? Ha jiro, ha joogo calanka, cirka ha ahaado, nuurkiisa ha baxo. Wakaa noolaata Soomaaliya. Ummad fara badanoo waxaan arkay. Ya Adnaay, Adnaay, kamarad ma haysatid. Adna aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haa, nabad iyo nolol. Dad fara badanoo waxaan arkay calanka markaan sidaa lahaa mataqaanaa saa lahaa saas ku sawiray. Dad fara badanoo waxaan arkay iminka intay calamadii soo qaateen saa leh igu sawir, oo waxaan haddaan wax xayeysiis talo, haddaan design samaysto wax xayeysiisho waanba socon lahaaba. Yaa acuudu billah, wallahi waan socon lahaaba. Ka waran iminkana Saa u dhaha. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan kii tegaya khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan kii tegaya. Aan salaamaya, waan idin jeclahay dhammaantiinba, kal iyo lab aad baan idin jeclahay dhammaantiinba. Love you guys.
Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dararaha ladnaanshaha dhacdhacaga urursada. Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dararaha ladnaanshaha dhacdhacaga urursada. Kudhaafsada ruuxu dhalasha kuxiga oo
Muxuu la dhadhamaanaya maanta?
waxse kala dhammaatan marka jeebku dhiigabo shil waxaa ku dhaafsada ruuxu dhalasha kuxiga oo dhimaashadii rabay ruuxad ka dhicisaa isaguna ku dhaawaca. Ruux ku dhow.
Halla ya rabbi,